Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka ee habeenka. Maanta waxaa gudagelaynaa warar badan oo muhiima noo wadaa, war ku saabsan mawaadiic badan weliba oo ku saabsan mawduucii Iiraan. Caawada warar badan oo isdowta taagan ah wuxuu kasoo baxay kiiska Iiraan oo cabsi weyn laga qabo inuu dagaalka dib u bilaamado saacayaasha soo socdo. Waxaa ku biloweynaha laakiin war khatar badan oo ku saabsan xiriir la leh dagaalka udhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Waxaa la sheegayaa mowqaca Reuters dhayan maanta wuxuu soo qarxiyay xog khatar badan oo ku saabsan inay Bakistan usoo dirtay ciidamo badan meesha dhahayn Sacuudi. Sacuudi ciidamo badan ay keentaa Bakistan oo tiradooda gaarayso, mowqaca Reuters sheegay, 8,000 oo askari. 8,000 oo askari. Waxaa laga yaabaa xataa lambarkan in la kordhiyo, suu mowqac sheegay, oo la gaarsiiyo 80,000 oo askari. 8,000 waay, waxaa laga yaabaa in la gaarsiiyo 80,000 oo askari. Waa lambar aada u weyn. Sidoo kale mowqac wuxuu sheegay Reuters inay difaacyo cir keeneen oo Chinese ah oo Bakistan isticmaasho iyo diyaarad dagaal nooceeda ahayn J-17. Iyadana waxaa la sheegay in la keenay Sacuudiga. Waayo saad ogna dhammaantiin 2025-tii wataa ogeedeen Sacuudiga iyo Pakistan wax kala saxiixdeen heshiis oo loo yaqaano difaac wadajir ah. Marka heshiiskaas darteeda, waayo Sacuudiga waa ogtihiin dagaalka Iiraan markuu socdo duqeymo badanaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa inay active gareeyeen heshiiskaas oo udhexeeya iyaga iyo Pakistan, heshiiska loo yaqaano difaac wadajir ama af Carabi waxaa la ittifaaqiya difaac mushtarak. Ciidamo badan ay keeneen, 8,000 oo askari, lambar weyn waay. Sacuudiga dagaal la gal doontaa? Ma Iiraan raba dagaal la galaan? Ma Xuutiyiinta raba dagaal la galaan? Ma Ciraaqi raba dagaal la galaan? Waayo xalay shalay Sacuudi waxay ku dhawaaqeen in weerar lagu soo qaado dhulkooda oo lagu soo weeraro diyaarayaasha nooca loo yaqaano drones oo laga soo weerarkan wuxuu ka dhacay dhanka Ciraaq, yani Ciraaq laga soo weeraray. Ciraaqna ogtiin waxaa joogo niman oo taabacsan Iiraan. Marka kolbay Sacuudiga heegan weyn ku jiraan, saacib socota ogaanayna iyadan wax ka dhaco. Dhanka waxaa gudagelina wararkii Iiraan. Iiraan arrin khatar badan aa loo diyaarinaya. Maanta warar badan noo haya ku saabsan arrintaas. Mawaaqic Israa'iiliya waxay sheegeen, weliba channelka waxaa inuu yahay 12, channelka 12 Israa'iiliya, waxay sheegeen ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Maraykanka inay wadaan tababar gaar oo qarsoodi, tababarkaasoo ah habkay usoo xadlaayeen uraniumka bacrimaysan, maadadan laga sameeyo bambooyinka nuclearka. Maadadaas uraniumka bacrimaysan waxay ku jirtaa oo Iiraan ku haysaa oo ku keydisaa buur ku taalo magaalada Isfahan. Waa tii in badan la hadal hayay oo la dhahayay Maraykan waxaa laga yaaba ciidamo inuu duro gudaha Iiraan sida usoo xadaan uraniumkaas bacrimaysan. Hadda channelka 12 caawadan maantadan waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil iyo Maraykan wadaan tababar oo wadajir oo habka lagu fulinayo missionkaas. Howl khatar badan waaye, waa very danger, waa arrin aad u khatar badan. Ciidamadan Maraykan marka hore Trump usoo ciidamada usoo bandhigeen, lakin waxa weyn madaxweyne risk weyn leedahay arrintan. Ciidamada haddaad dirno wax guarantee qaadayo ma leh, wax damaanad qaadayo ma leh in dhammaan doonaan, waayo god dhan kasoo saaraya uranium bacrimaysan. Iiraaniyiinta maku daawanayaan meesha god dheer waa intee kilometer waay. Xataa Trump wuxuu ku dayay inuu ku duqeeyo sanadka hore 2025-tii diyaaradana B-2 oo tuurta bambadina GBU 57, bambadii shubka qodaysa aragteen oo 13 oo tan oo qarax ah. Buurtan waxay ka tar weyday, ma Maraykan ku khasaarin, muu adeegsan, waayo waxaa la buurtan buur aada u dheer waay, waa god, waa dhagaxiin hoosteeda 100 mitir waa dhulka hoosteeda. Marka mission adag, ciidan lug keliya xallin karaa la problemkan. Ciidanka lugtan waxaa waaye khataraa jirto, ciidamada waa la qafaal karaa intay qodayaan godka hoos galayaan. Maxaa diiday godadka bambooyin lagu xirxiray oo markay galaan loo taabto? Waa very danger. Kolba arkayna Trump hadduu gal doono riskigan khatartan iyo haddii kale. Kolba daca mawaaqicda Israa'iiliga waxay biloween fuusto ah in Israa'iil ciidamadooda iyo ciidamada Maraykanka biloween tababar oo ku saabsan habkii uraniumka bacrimaysan uga soo xadayaan gudaha Iiraan. Dhaqaaq badan la socda. Maanta Trump uu hadlay, mowqaca New York Times dhahayna la hadlay, mowqaca kale Maraykan la hadlay. Wuxuu dhahay Iiraaniyiintu ogaanayaan mar dhow wax ku dhac doono. Hadalkaas u dhahay, mar dhow waxay ogaan doonaan wax ku dhac doono. Wuxuu ka wada William Trump ma cayimin. Maanta waxaa la sheegay Iiraaniyiinta inay usoo bandhigeen, shalay meed waxay usoo bandhigeen heshiis cusub ama qodobo cusub oo heshiis lagu gaarayo. Trump maantadan waxaa la sheegay Maraykan inay diideen oo dhaheen waxaas nagu socon maayo. Marka hore dadka waxay mudan heshiis inuu dhacaayo, waayo waxaa la Trump maanta dowladda Maraykan waxaa cunqabateenada shidaalka, cunqabateen badan Iiraan saaran, qeybta shidaalka inay ka qaadaanay rabaan alle. Laakiin siduu muuqto ka qaadid meesha ma socotee, qorshe kale khatar badan socdo, dhaqaaq badan socdo. Maraykan saasuu ciidan uu keenayo bari dhexe. Iiraaniyiintii ka heegana ku jiraan oo taa maanta kasoo hadalna aragteen, dumarkooda, ciyaalkooda, raggooda waxay barooyin si loo isticmaalo hubka, ama ha noqdo AK ama ha noqdo PKM ama ha noqdo RPG. Waa dad isku diyaar garoobinayo ama isku diyaarinayo dagaal lug, dagaal lug. Markaan howsha ku ekaan maysa F-15 iyo F-16, diyaaraasha dagaalka F-16, F-15, waxay leehayeen B-2, waxaas markaa ma jirto, F-35 Raptor, diyaaraasha dagaalka markaan keli loola dirar maayo. Markaan ixtimaal weyna jiro in foolka fool iskugu imaado oo lasbalansado. Marka Iiraaniyiinta markaan waa dareemeen shaxda, heegana ku jiraan.
Trumpna intaas hadal uu wadaa, laakiin ninkan qorshe kale hoos ka wata. Dadka wuxuu ku dhaadhicin aan heshiisa rabaa, anigoo baqsanahay dagaalkan tiisho ka keen waaye, nabadaa rabaa, hoosan qorshooyin kale ku wataa. Ma la rumaysan kara Trump. Trump meel loo raacana male, khatar waay. In waxa laga yaaba Iraaniyiinta siro. Iraaniyiinta marka heegan waay. Marka hore uu siray, ogaada asxaabta, laba mar uu siray. 2025-tii iyagoo hadal u socdo, habeen barka 8 saac habeenimo usoo daatay, wuxuu garaacay xarumahooda nuclearka. Haddana 2026-dii iyagoo heshiisii wax loo rabo laga galo, wuu kasoo kal lahay subaxnimadii usiyo Israa'iil waa tawgeed duulaa weyn kusoo qaadeen oo dileen Khamenei, ninkii ugu sareeyay hogaanka Iiraan. Markaa marka Iiraaniyiinta buufisa ku dhaco, Maraykan ku kalsoono. Intaasaa war caawa ugu muhiimsan. Waa sugaynaa saacyo socto howshan wax kasoo kordho. Kolba dacaawadan cabsi weyn jirto. Midiyahan warar badan ka akhriyay, dagaalka dib inuu bilowmada laga yaaba ayaamahan dhexdiisa. Ko ilaah wixii sharaa naga qabto. Kolba xaaladda ma sahlno, aad loogu baqsan yahay faraha ka baxdo. Sidoo kale Soomaaliya laftarkeeda idan xaaladda ma sahlno, doorasho iyo waxaa la isku haystaa weli. Maanta waxaa maqlaya mucaaradka iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada qaar madaxdooda, Yurubiyaanka iyo howla dhexaadin wey, kuwa loo yaqaanay beesha caalamka oo Soomaaliya faragelinta ku wado, kuwaasa dhexdhexaadin wey. Kolbay oo arkina iyakan wax kasoo kordho mawduucooda. Intaas caawar ugu muhiimsan muuqaalka. Inta badan akhbaaraadka habeenka waa yareyneynaa oo badan mayno, ay warar kooban waa inta badan. Guuleysta meel kasta caalamka joogtiin, kheyr badan rajeynaya. Aniga baqiilin asxaab, subscribe oona share gareeya iloowina.